Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyo rabshada wato oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo meydadka dhalinyaro ay toogteen ciidanka dowladda oo la geeyey afaafka hore ee Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska oo la hadlay dhalinyarada caraysan ee ku dibadbaxaya Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku baaqay in si deg dega xilka looga qaado taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq John. Villa Soomaaliya oo go-aan lama filaana ka qaadatay abaabul ay mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ku yeeshay kulan ay uga doodayaan xaaladda amni xumi ee ka jirta Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimid in xisbigiisu uu la midoobo xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo amaro culus kusoo rogay xildhibaanada ka tirsan golahaasi. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo rajo fiican ka muujiyey dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamiga ah ead wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah milatariga Suudaan oo shaaciyey halka lagu maxkamadayn doono madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ee xukunka laga afgembiyey, Cumar Xasan Al Bashiir. Iyo sawirkii ugu horreeyey oo laga qaaday god madow oo mucjiso ah oo la sheegay inuu ku yaallo hawada sare oo lasoo bandhigay, iyo saynisyahano arrinkaasi ka hadlay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa gilgilay banaanbaxyo xoogan oo qaarkood ay rabshado wateen, waxaana banaanbaxyadu ay ka dhasheen dil arxandarra oo askari ka tirsan booliiska Soomaaliya uu u geystay wiil bajaajla ahaa iyo abtigii oo la socday. Dadka banaanbaxa dhigayay oo u badnaa dhalinyaro ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho ku gubay taayaro, waxayna sidoo kale dhagxaan ku tuurayeen goobaha ganacsiga, gaadiidka iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Banaanbaxyada ayaa si weyn ugu fiday wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaayna taasi keentay in magaalada inteeda badan ay gasho jawi xasilooni darro, iyadoo albaabada la isugu dhuftay inta badan ganacsiga magaalada Muqdisho, waxayna dhallinyaradu hakiyeen isku socodka gaadiidka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Banaanbaxyada ayaa sii xoogaystay kadib markii ciidamada ammaanka Soomaaliya ay dileen dad shacaba oo ka qayb qaadanayay dibadbaxa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoogayaal ku sugan goobaha ay dibadbaxyadu ka dhaceen ay sheegeen in dad kor u dhaafaya 7 ruux ay toogteen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhintay dibadbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana wadarta dhimashadu ay ku dhowdahay 10 ruux marka lagu daro darawalka mootobajaajlaha ee ay toogteen ciidanka dowladda iyo abtigii oo mootada la saarnaa. Meydka ruuxii mootada waday iyo ruuxii rakaabka ahaa ee la socday ayaa markaasi waxaa la geeyey afaafka hore ee Villa Soomaaliya, waxayna lug ku geeyeen meydka afaafka hore ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay dibadbax culus ka dhigeen. Ciidanka dowladda ayaa la arkayay iyaga oo rasaas nool nool ku ridaya dibadbaxyaasha si ay u kala eriyaan, waxaana taasi ay sababtay in ciidanka ay markaasi rasaasta ay ridayeen ay ku dhacdo dad kale oo rayada oo dhintay inta ay dibadbaxyadu socdeen. Dadka shacabka ee dibadbaxa dhigayay oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay aad kaga xun yihiin dilalka joogtada ah ee maalin walba lagula kacayo dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta ee ay dowladdu ka qaada canshuurta, dilkana ay ugu darto. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka loo yaqaana mootobajaajta ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inaanay weli dhicin in dowladdu ay gacanta kusoo dhigto askarta ka dambaysa dilalka loo geysto wadayaasha mootobajaajta, laguna haya cadaalad darro aada u xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay ugu baaqeen inuu arrinkaasi wax ka qabto, haddii uusan wax ka qaban karinna uu xilka iska casilo, sida ay sheegeen dadka dibadbaxa dhigayay. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay erayo ka dhana mas-uuliyiinta dowladda ee uu ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo xirtay inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho kuna gubay taayaro si ay u muujiyaan cabashadooda. Dadka dibadbaxa dhigayay oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa wejiyadooda laga dheehan karay caro aada u xoogan oo ka dhalatay dilalka loo geysanaya dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore dilal nuucaani oo kale ah magaalada Muqdisho ugu geystay dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta.
Dibadbaxyada oo ka dhacay inta badan isgoysyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa markii dambe waxaa kusoo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, iyo duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa ku baxay meelaha ay ka socdaan banaanbaxyada, waxaana taliyaha iyo duqa Muqdisho ay la hadleen qaar ka mid a dadka banaanbaxa dhigaya. Taliyaha booliska ayaa u sheegay dhallinyarada dibadbaxa dhigaya inay ka xun yihiin dilka loo geysto dadka shacabka, wuxuuna taliyuhu ballan qaaday in si deg dega gacanta loogu soo dhigi doono askarigii ka dambeeyey dilka loo geystay labada ruux. Duqa magaalada Muqdisho oo isna la hadlay dibadbaxyaasha ayaa waxa uu sheegay inuu cambaaraynayo dilka loo geystay labada ruux, wuxuuna guddoomiyuhu ugu baaqay dibadbaxyaasha inay xaaladda dejiyaan, isaga oo ballan qaaday in lasoo qaban doono gacan ku-dhiiglaha dilka ka dambeeyey. Dadka dibadbaxa dhigaya oo ah kuwo aad u caraysan ayaa waxa ay sheegeen inaanay dibadbaxa joojin doonin ilaa cadaaladda laga horkeena askarigii ka dambeeyey dilkaasi loo geystay wiilka mootobajaajlaha ah iyo abtigii oo gaariga la saarnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer sidaan oo kale u ballan qaaday in gacanta lagu soo dhigi doono askarta dowladda ee dilalka u geysata dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta, balse waxaa lagu guuldaraystay in cadaaladda la waafajiyo askartaasi. Askarta dowladda ayaa sanadkan oo keliya dishay in ka badan 10 dhallinyaro ah oo ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, waxaana meesha ka baxday cadaaladii, iyada oo inta badan ay baxsadaan askarta dilalka u geysta dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Bishii Maarso ee sanadkan sidaan oo kale wiil dhallinyaro ah ayaa lagu dilay degmada Waaberi, kaasi oo ku shaqaysanayay mootobajaaj, waxaana dilkaasi mas-uul ka ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, khaasatan ciidanka booliska. Duqa Muqdisho oo dhacdadaasi kala hadlay dhallinyarada ayaa sheegay in mar dambe sidaan oo kale aysan ku dhici doonin, cadaaladana la hor keeni doono askarigii dilka geystay, balse hadalkiisa waxa uu markaasi noqdaa inta badan mid aan meel ka soo qaad lahayn oo aan waxba laga qaban dilalka loo geysta dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Askarta dowladda ayaa kula murma inta badan dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta canshuurta ay bixiyaan, taasi oo kalifta marka dambe in askartu ay xabada ku furaan dhallinyaradaasi, xabadahaasna ay u geeriyoodaan dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana dhallinyaradu ay dalbanayaan iminka in cadaaladda la horkeena askarta sida macnadarrada u disha dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee ka shaqaysta gudaha caasimada. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray kaga hadlay xiisada ka dhalatay dilka mootobajaajlaha loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku baaqay in xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Saadaq John, islamarkaana awoodda ciidamada booliska loo celiyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada dowladda ee ka amar qaata taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir dhaqan celin loo sameeyo si loo baro anshaxa wanaagsan iyo sida ay ula dhaqmayaan shacabkooda. Wuxuu dalbaday in Saadaq John xilka si deg dega looga qaado, isagoo oo ku eedeeyey taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq John, inuu mas-uul ka yahay dilalka loo geysta dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale kula taliyey madaxda sare ee dowladda federaalka iyo laamaha amniga si markaasi xaaladda loo dejiyo in gacanta lagu soo dhigo raggii wiilasha dilay lana maxkamadeeyo, in xilka laga qaado taliyaha booliska gobolka Banaadir, in taliyaha booliiska federaalka awoodiisa loo celiyo, in maleeshiyaadkii xasilinta loo bixiyey ee nabad sugidda la soo ganay booliiskana lagu soo dhex tuuray dhaqan celin iyo tababar booliis loo furo, sida uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in si sharaf leh loo aaso meydadka eheladoodana magdhow la siiyo wiilasha la dilay, sida uu ku taliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xiisad adag ayaa ka dhalatay dil isgoyska Howlwadaag loogu geystay wada mootobajaaj iyo ruux rakaab ahaa oo la saarnaa gaariga, waxaana dadweyne caraysan ay xidheen wadooyin badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho iyaga oo ka xun dilkaasi. Dilka kadib dibadbaxyadii ay dhigeen dhallinyaradu waxaa ka dhashay tiro kale oo dhimasho oo aad u fara badan oo ku dhow ilaa 10 ruux, dadka dhintayna ay yihiin dadkii dibadbaxa dhigayay oo ciidamada dowladdu ay rasaas ku fureen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aan lama filaana ka qaadatay abaabulka ay mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay waraaqad digniina oo horle u dirtay qaar ka mid a huteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waraaqahaasi oo ku aadan in markaasi aan lagu qaban karin huteelada Muqdisho shirar ay mucaaradku ku yeeshaan oo looga soo horjeedo dowladda.
Fariinta digniinta ayaa ku aadan in huteelada aan lagu qaban karin wax shir ah oo dowladda looga soo horjeedo. Huteelada ayaa loo sheegay in xabsi iyo ganaax ay mutaysan doonaan haddii lagu qabto shirar mucaaradku ay soo abaabuleen oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil wata ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa huteelada geeyey waraaqaha digniinta ah, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in huteelada waaweyn ee Muqdisho ku yaala mid kasta ay dowladdu dejinayso sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka si uu kaga warhayo xaaladda huteelka iyo kulamada ka dhacaya. Huteelada qaar ee Muqdisho ayaa kasoo horjeestay in shaksi dowladda ka tirsan uu huteelkooda wax ka maamulo, iyagoo arrinkaasi ku tilmaamay mid gafa. Villa Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jirta mucaaradka kasoo horjeeda, iyada oo horey u joojisay siminaaro ka dhacayay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo oo ay wadeen xisbiyada ay kala hogaamiyaan ex madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn ugu kacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa iminka abaabulkii ugu weynaa ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in mucaaradku ay abaabulayaan dhalinyaro ay doonayaan in kacdoon ay sameeyaan si mas-uuliyiinta sare ee dalka ay ugu cadaadiyaan in ay booska banneeyaan. Isla wararka mucaaradka ayaan ku jirnaaye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor yimid qorshe ay wadeen xubno ka tirsan xisbigiisa oo doonaya inay la midoobaan xisbiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee lagu magacaabo Wadajir. Arrintan ayaa waxaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna dad badan isweydiinayaan sababta Xasan Sheekh uu u diiday in uu la midoobo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama ay yihiin mucaaradka ugu saameynta badan ee xukuumadda Nabad iyo Nolol ka soo horjeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si hoose saameyn ugu lahaa siyaasadda Soomaaliya, isaga oo xulufaysi iyo abaabul ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maadaama ay gebagaba marayso iminka diiwaangelinta xisbiyada u tartamaya doorashada soo socota ee 2020 ilaa 21, waxaa lagu wadaa in xisbiyo badan lagu dhawaaqo horaanta sanadka cusub. Sargaal u dhow ex madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inoo sheegay inuu kasoo horjeeda khilaaf ka dhex dhaca xisbigiisa, isagoo horey u diiday in siyaasiyiin caana ay xisbigiisa kusoo biiraan, maadaama marka ay doorashadu soo dhowaato isqabqabsi iyo dood ay ka imaan doonto cidda xisbiga u tartamaysa, lagana yaabo in xisbiyo kale ay ka faa'iidaystaan khilaafkaasi. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in diidmada Xasan Sheekh ee ku aadan inaysan la midoobayn xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay tahay mid aarsi ah, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laftiisa uu ka biyadiiday inuu la midoobo xisbiga Xasan Sheekh markii lagu dhawaaqayay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku yeeshay kulan lagaga doodayo xaaladda amni ee dalka, waxaana kulanku ahaa mid xildhibaanadu ay diradda ku saarayeen amniga Soomaaliya, khaasatan kan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo beryihii dambe ahaa mid faraha kasii baxayay. Kulanka waxaa soo xaadiray 144 mudane, waxaana ajandaha kulanku uu ahaa sii wadidda ajandihii ka doodista amniga ee ansaxsanaa, dhaarinta wasiiro uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kale ah Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka arrimaha dastuurka, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, iyo Marwo Fawsiyo Maxamed Shiikh, wasiirka tamarta iyo biyaha, oo baarlamaanka Soomaaliya hortooda lagu dhaariyey. Kulanka arrimaha amniga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu waday inuu qabsoomo 6dii bishan Abril, balse waxa uu u baaqday khilaaf ka dhex dilaacay xildhibaanada oo ku aadanaa in warbaahintu ay kulanka goobjoog u noqoto iyo in dibadda looga saaro. Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan ka heshiiyey khilaafkii ka taagnaa xilliga la qabanayo kulanka arrimaha ammaanka. Kulamo u dhexeeyey guddoonka iyo xildhibaanada oo Muqdisho ka dhacay ayaa la isku afgartay in laga gudbo xiisada dhalisay in dhowaan buuq uu ku dhammaado kulankii Golaha Shacabka ay ku hor yimaadeen wasiiro iyo taliyaal ciidan oo wax laga weydiinayay amniga dalka. Labada dhinac ayaa heshiis ka gaaray arrimihii muranka dhaliyey ee ku aadanaa in warbaahintu ay kulamada baarlamaanka goobjoog ka noqotay iyo in kale. Sidoo kale, Sabtida soo socota ayaa lagu wadaa in loo yeero wasiirada iyo taliyaasha ciidamada si looga dhagaysto warbixin ku aadan xaaladda amni ee dalka, waxaana kulankaasi banaanka ka joogi doona warbaahinta. Deegaanada Somaliland haddii aynu eegnana, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada golahaasi ku amray in maalinta berita ah xildhibaan walba uu shacabka xaafadiisa ama deegaankiisa uu la tukado salaada roobdoonta.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanadu ay ka qayb galaan salaada roobdoonta ah ee laga iclaamiyey deegaanada Somaliland, dhicina doonta maalinimada berita ah, taasi oo la qorsheynaya in laga tukado dhammaan deegaanada Somaliland si alla looga baryo inuu Somaliland ka dulqaado abaarta ba'an ee iminka haysata, uuna raxmadiisa ugu dul shubo dadka abaaraysan. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa waxa uu sheegay in dadka Somaliland iminka ay haysato abaar ba'an, loona baahan yahay in alla la baryo si loo helo raxmadda alle loogana baxo abaarta haraysay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ku sugan Washington, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu ammaanay dadaalada dib u habeynta dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa waxa uu yidhi: madashii shalay ee ku saabsanayd deyn cafiska dalka Soomaaliya, bahwadaagteenna waxa ay bogaadiyeen dadaalada dib u habeynta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dib u habeyntu marnaba ma ahan mid sahlan oo fudud, waxa ayna u baahan tahay dulqaad, wadahadal, wada shaqayn iyo joogtayn, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo intaa ku daray in dowladda federaalku ay sii wadi doonto dadaalada ay ugu jirto in dalalka caalamku ay ka cafiyaan dhammaan deymaha ay ku leeyihiin Soomaaliya. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan dib u habeynta dhaqaalaha dalka oo uu sheegay inuu yahay mid u wanaagsan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: bahwadaagta caalamiga ah oo dhan waxa ay diiradda saarayaan waxa ay wadankooda iyo ururadoodu ay u qaban doonaan Soomaaliya. Haddii aan nahay Soomaaliya, waa inaanu samaynaa wax kasta si aanu dib ugu dhisno qarankeenna, sharafteenna iyo mustaqbalkeenna. Soomaaliya innaga ayaa iska leh, dal kastana dadkiisa ayaa dhisa, ayuu kusoo gabagabeeyay hadalkiisa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Bayle ayaa ka mid a wafdiga uu horkacaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee booqashada ku jooga magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ay kula kulmeen hay-ado caalami ah oo qaabilsan maaliyadda adduunka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Magaalada Garawana, ninkii xaaskiisa oo uur leh lagu kufsaday magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadibna la dilay ayaa warbaahinta la hadlay markii ugu horeysay. Allaha u naxariistee marxuumad Hodan Axmed Maxamed oo ahayd hooyo uur leh oo la kufsaday kadibna la dilay ayaa lagu aasay shalay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, sida uu sheegay Cabdi Maxamed Faarax oo ahaa saygii gabadha la dilay. Waraysi uu warbaahinta siiyey ayuu ku sheegay in xaaskiisa la kufsaday oo ay dhaqaatiirta isbitaalku sidaasi u xaqiijiyeen. Waxaa kaloo uu sheegay in rag lala xiriirinayo falkaasi la qabqabtay, qaar kalena lagu daba jiro. Dhibanaha oo ka hadlayay lacaga la sheegay in isbitaalka dowladda Garowe ay ka qaadeen, gaar ahaan qaybta lagu hayo meydka, waxa uu sheegay inay bixiyeen lacag dhan $300. Cabdi oo ah darawal iyo beeraley gabadha la dilay waxa ay isu dhaleen laba caruur ah, wiil iyo gabar. Waxa uuna sheegay inuu rajo badan ka qabo in xaaskiisa cadaalad ay heli doonto, sharcigana la marsiin doono kuwii kufsaday xaaskiisa kadibna dilay. Deegaanada Puntland waxaa ku badanayay bilihii dambe kufsiga loo geysanaya haweenka kadibna lagula kacayo dilka. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, ciidamada militariga dalka Suudaan ee awoodda xoogga kula wareegay ayaa soo saaray war ay kaga hadlayaan xaaladda madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar Xasan Albashiir. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen in xaaladda Albashiir ay degan tahay, iyagoo ugu baaqay shacabku inay isdejiyaan. Jenaraal Cumar Sayn Al Caabidiin, madaxa guddida siyaasadda militariga Suudaan, ayaa sheegay in Cumar Xasan Albashiir lagu maxkamadayn doono gudaha dalkiisa Suudaan, islamarkaana aanay tarxiili doonin oo aan dibadda lagu maxkamadayn doonin. Wuxuu sheegay in madaxweynihii xilka laga tuuray Albashiir uu hadda gacantooda ku jiro. Wuxuuna intaasi ku daray in muwaadin kasta oo reer Suudaan ah oo dembi galay aan la horgeyn doonin maxkamad shisheeye inta ay golaha milatarigu hayaan awoodda dalka Suudaan. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa ku eedeysay Albashiir inuu dembiyo dagaal ka geystay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Ugu dambayntiina, quburada cilmiga falaga ayaa markii ugu horeysay sawiray god madow oo ku yaala bahmeerayaal aada u fog. Waxaa badka godka madoobi la eg yahay 40 milyan oo kilomitir oo ah badka dhulka, oo 3 milyan oo goor la labanlaabay, waxaana saynis yahanadu ku sheegeen wax aada u weyn.
Godka madoobi waxa uu dhulka u jiraa 500 oo milyan oo trilyan oo kilomitir, waxaana lagu sawiray shabakad ka samaysan sideed telescope oo daafaha dunida yaala. Sawirka wax qaaday shabakada Event Horizon Telescope, EHT, oo ah shabakad ka kooban sideed telescope, ayaa waxaa markaasi la sheegay inuu yahay mid aada u sarreeya. Brofesor Hino oo ka tirsan jaamacadda Radboud ee Netherlands oo tijaabadan hindisay ayaa warbaahinta u sheegay in godka madow laga helay bahmeerayaal la yidhaahdo M87. Godka madoobi waa meel ka mid a hawada sare oo aan waxba ka gudbi karin xataa ilays. Walow magacu tilmaamayo god, haddana ma aha kuwa maran ee waxaa ka buuxa matter badan oo badyar aadna u cufan, waxayna taasi siisay cufjiidad aad u badan. Meeshani waa meel ka shishaysa god madow oo la yidhaahdo Event Horizon. Goobtaasina waa barta aan laga soo noqon karin oo ay adag tahay in cufjiidadkeeda la muruxsado. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.